Wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Cabdilaahi Galjire, ayaa ka mid ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi oo halkaasi ku sugan ayaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aanu wax uga weydiino shirkaas iyo halka u marayo. Cabdilaahi, marka hore soo ku salaamaya adigii wafdiga aada la socotaba. Sacaadada wasiir, bal marka hore waxaad nooga xog warantaa waxyaabaha ilaa imika la taaban kara idiin qabsoomay.
Asalaamu calaykum Axmed, waan salaamay. Waa runtaa, wafdigaasaanu ahayn oo madaxweynuhu hogaaminayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu shirkaa ka qayb galnay. Waa shirweynaha adduunka labaad ay isugu yimaadaan kumanaan hogaamiye siyaasadeed iyo dhaqaaleba, dadka dunida dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda saameynta weyn ku leh. Halkaasuna magaca Somaliland geynay, halkaasoo aanu kusoo baranay dadkaa tirada badan, in badan oo ka mid ah oo danaynaya inay dalkeena wax ka qabsadaan. Annaguna anagoo raacayna siyaasadda uu madaxweynuhu nagu hogaaminaya xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee sheegaya inaynaan dadka macaawino weydiisan iyo baryo, ee aynu la baamushtareyno, aynu la shuraakowno oo ay waddankeena maal gashadaan. Waad ogtay baddeennu intay leegtay, barigeenna waxa jiifa macdan iyo wax walba. Marka inaanu aynu sidaa dhaqaalaheennana kor ugu qaadno, dadkana aanu ku baranno, magaceennana kor ugu qaadno. Saxaafaddii adduunka oo dhan baa joogtay. Waxaanu ka wada qayb gallay doodo meelo badan ka socda oo aanu qayb ka ahayn. Hadallo badan baanu ka jeedinay. Guul weyn baanu ka gaarnay in magaceena aanu kor u qaadno oo ay dadkuna bartaan. Waxaa kaloo la yaab lahayd aanu aragnay, waaba dadka dad badan baaba sii garanayay oo waa ogtahay iminka weegigii u dambeeyey magaceenu adduunka wuu saxaafaddiisa wuu ku jiray. Dadku inay annagana arkaan oo halkii la sheegayay ka socda, Somalilantii la hadalhayay ka socda, aad bay ugu faraxsanaayeen, way nagu soo dhaweynayeen. Ma Somaliland baa tihiin? Ma Somaliland baa tihiin? Aad iyo aad baa dadku ay noo marxabaysiinayeen. Waxaananu filaynaa waxaasi markaynu sii dabagallo ee aynaan ka hadhin inay midho dhal weyn keeni doonaan, inaynu dadka kusoo dhaweyn doono waddankeenna oo dhaqaalaha isbedelo oo horumar weyn gaadho ayaanu rajaynaynaa, insha Allah.
Madax badan oo uu ka mid yahay Eric Trump, inanka uu dhalay ama ganacsadaha weyn uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanku, ayaa ka mid ahaa dadkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu la kulmay. Bal Cabdilaahi, ka waran kulankooda iyo waxyaabihii midhadhalka ay ka soo baxay?
Waa runtaada, Eric Trump wuxuu ka mid ahaa dadkii uu la kulmay madaxweyneheenu. Waxaa jirtay casho sharaf loo sameeyey isaga iyo madaxweynaha dalka Israel aynu imika saaxiibka nahay iyo madax kale oo badan oo isugu jira ganacsadayaal iyo hantiilayaal waaweyn iyo madax kaloo siyaasadeedba. Halkaasoo madaxweynaheena lagu casuumay si rasmiya, muraadkiisuna uu ahaa inuu la kulmo madaxda halkaa isugu timi iyo Eric Trump oo ah nin siyaasadda aabihii uu ku hogaaminayay Maraykan saameyn ku leh, hantidoodana aada u ballaadhan oo dunida ku baahsanna uu maamula oo gacanta ku haya, oo sidaad ka warqabto madaxweyneyaal 300 oo milyan oo qof xukuma ay weydiisanayeen Trump inuu inankiisa ay la kulmaan. Innaga casuumad baa laynoo wada fidiyey. Sharafteenana dadka ka soo qeybgelaya ee Somaliland madaxweynaheedu inuu la cashaynayo loogu soo marti qaaday. Marka 4 saacadood muddo ku dhow bay wada joogeen oo dee cashada socotay. Wax badanna dee waa laga wada hadlay. Madaxweynuhu saa dee kulle hadalkiisa dhegeysateen, dee waddankeena iyo qadiyaddeena inuu sharxo, waxaynu hayno inuu dadka u sheego, siyaasaddeenu dhaqaalaha ka rabnay, ictiraafkeena inuu ka hadlo, Intaaba dee wuu kala hadlay oo shirka waa ka jeediyey, isagana one to one ama foolka fool waa wada hadleen. Marka dee mar walba inaga fariinteennu aynu isaga iyo madaxda kaleba u gudbinaynaa waa taa. Waxaa kaloo shirka fadhiyey madaxweynaha dalka Israa'iil oo ka mid ahaa dadka xidhiirka sameeyey. Sharaf baanay noo ahayd, muraadkeeniina waa gaadhsiisanay, waana dabagelaynaa, khayrna waynu ka filaynaa insha Allah.
Ilaa imika, wasiir Cabdilaahi Jaamac Cismaanow, bal kow iyo laba maxaad is leedahay Somaliland guulaha uga soo hoyday shirkaasi?
Somaliland guulo badan baa uga soo hoyday. Shirkani siduu u samaysan yahay marka hore in la fahmo wanaagsan. Shirkan dadka waxaa la isugu yeedhayaa in la isbarto, in la wada hadlo, in qof waliba wuxuu hayo ka kale u sheego, in xidhiir la sameeyo. Wax dee shandada lagu soo qaadanayo oo meesha yaalla ma jiraane. Waxa weeye xidhiidh, waa networking, waa xidhiirkii dadku ay ganacsi iyo siyaasadba ay saameyn ku yeelan lahaayeen ayaa meesha la isugu imanayaa. Intiina waanu samaynay. Dad badan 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 baanu xidhiirkooda soo qaadanay oo inoo heelan inay Somaliland wax taraan. Farxadda ugu weyni waxay ahayd cid waloo ama aanu anagu dalbanno ama aanaa dalbanimo waxay ka sinaayeen inay diyaar u yihiin inay Somaliland ku abaalmariyaan waxay caalamka kusoo kordhisay ee 30-ka sannadood kusoo tabcaysay, inay hore u mariyaan, inay kala shaqeeyaan ixtiraafkeeda, inay tusaan wadooyinka. Waxaweye waynu ku cusubnay saacadda saaxadda caalamiga ah iyo diblomaasiga ah, waynu ku cusubnahay. Inay gacanteena qabtaan, inay wadooyinkeeda ina tusaan, in halka loo marayo wax walba aynu saaxiibo badan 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 oo heelan ayaynu kasoo helnay oo aynu haddii Alla yidhaah ku gaadhayno muraadadaynu leenahay oo badan.
Kulamo waaweyn baa madaxweynuhu galay, mararka qaarkoodna casho sharaf baa socotay. Madaxweynaha dalka Israa'iil baa ka mid ahaa madaxweynayaashii casho sharafta madaxweynaha ay kala qayb galay iyo ganacsato waaweyn oo adduunka ah. Bal ugu dambeyntii maxaad is leedahay shirkaasi Somaliland wuu ugu fadhiyey iyo ka qaybgalkiinaba?
Axmedow, sidaan hore u sheegay, Somaliland wuxuu ugu fadhiyey qiimo weyn oo aan adduun jarin. Wuxuu ugu fadhiyey magaceeda oo hirgalay, wuxuu u fadhiyey saaxiibo cusub ay yeelatay oo aanay hore u aqoon, wuxuu u indhaha u furay dad badan oo magac uun maqli jiray oo diyaar u ah imanka Somaliland inay wax la qabsadaan, inayna arkaan, inaanu ka wada hadallo siday wax maaragtay howluhu aynu wada qabsanayno, aynu isu gacan qabanayno. Marka Somaliland magac iyo manfacba sidaan hore ugu sheegay way ka heshay. Meel aanay dib uga soo noqonayn bay ku gaadhay wixii ay halkaa u tagtay. Marka saasuu inoogu fadhiya, innaga qiimaha weyn buu inoogu fadhiya.
Aad iyo aad baad umahadsantay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Cismaan Jaamac.
Waa adigaa mudan Axmed, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sahan TV aad waa mahadsantihiin.